Waxaan doonayaa gabay la yidhaa Garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereye inaan ka soo qaato ama beydo. Sanadku waa 1953-kii, waa markii Ingiriisku uu caadhka kor u taagay, uu kibray ee meel walba dunida uu haystay, ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin. Waa badan yahay godobku, waanu dheer yahay. Waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiib yaa u garnaqi doona. Sababta garnaqsiga marka ugu horreysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, khaliifyada guutada wata iyo calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona. Wadaadadu weligoodba culimmadii hore iyo kuwo gadaalka foola oo hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira. Qamaan Bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireenoo waa asmada imankayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno, amnigeennii doonayno inaynu ku sugno. Leh maya, culimmadii hore aqoon ma lehe, anigaa ka aqoon badan, diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiinoo inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahanya. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Duqayda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad deggan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilliga waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona. Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin, soo maaha? Heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga ah. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yidhaabaa laandheere bannaan degay ka hadlee ee gabayga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin. Saddex qodob baan rabaa oo mawduucu ka kooban yahay inaan wax kooban ka idhaahdo. Ta koowaad dastuurka, ta labaad federaalka, ta saddexaadna doorashooyinka. Waa marka koowaade dastuurka waxaan filayaa sida ku jirta ajandaha berrito ayaa si faahfaahsan looga hadli doonaa. Waxaan se rabaa inay dhammaanteenna wada qirsannahay Soomaaliya ilaa sannadkii 2000 waxbaa u soo qabsoomayay, axdi qarameed ilaa dastuurku meel gaadh ah oo aynu maanta haysanno oo aynu ku shaqayno oo ina hor yaalla. Habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah. Federaalku ma inoo wanaagsan yahay? Soomaali federaal ma anfaca? Taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha. Waynu ku jirnaa chick and egg philosophy, digaagga ukunta iyo digaagadda keebaa horreeyey. Already federaalkii waa ku jirnaa. Ee federaal nooce ah baynu u baahannahay? Sidee baynu federaalka usii kala hufnaa? Dowladda dhexe maxay awood u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya? Maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay? Taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato, dastuurkeennu adkaado, habka federaalka aynu ku heshiinaynaa na uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanto si loo mida aynaguna u qaadanno. 1960-kii xorriyaddii ka hor Digil Mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow. Guddoomiye, miyaan khalday asaan ugu dhawaaqay? Soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta Soomaaliyeed ka koobnayd iyagu umay qurhquudhsanayn federaalku inuu wax anfaco waagaa. Dowlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo Wajeer u heesaysa oo Wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa, manay u arkaahin federaalku Soomaalidii waagaa inuu anfacayo. Marka waxaan leeyahay nooca federaalka ee aynu qaadanaynaa waxaa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto. Markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibbo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego. Sharcigan laynoo eegay keenay waa indho federaal, waa in lagu eegaa.
Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aada u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya. Haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? Ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato May, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaadaa May iyo maxaa tiri, nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta Soomaaliyeed ee kale ka koobani, annagoo May ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaa ee shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno. Arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buhabuheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo. Waxaan u baahanahay hadda, waxaynu doonaynaa haddaba su-aasha in aynu ka jawaabno. Waxaynu ku gaari karnaa salaad walba xilligeedaa la tukadaaye, kama hadli karno su-aasha ayna weydiiyeen wiilasha iyo gabdhaha hay-adda cilmi baarista Heritage. Inkastoo halkan Xaliimeyare iyo waa joogaan baan filayaaye, gabdho Heritage markaan ii yimaadaan amaanu kulano kuma arko. Halkaa qoondadii haweenku waa ku maqan tahay. Cabdirashiid iyo rag kale iyo Caynte iyo baan arkaa, Cabdikariin iyo Cabdilaahi iyo. Markaa horta Heritage qoondada haweenka meel saara. Waa mahadsan tihiin. Su-aasha haddaynu isnidhaahna ka jawaaba, maanta taariikh baynu samaynaynaa. Taariikhda aynu samaynaynaa waxa weeye qaabkee ayaynu u gaari karnaa 2020, 24, 25 si aynu uga baxno duruufaha maanta aynu taagannahay. Arrinta doorashooyinka waa u iman doonaaye. Nin faylasuufa oo la yidhaahdo Karl Marx ayaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhda iyo waxa taariikhdu ay tahay. Waa wada taqaanaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeennii samayno, laakiin ma u samayn karnaa sida aynu inagu u rabno? Men make their own history, but they do not make it as they please. They do not make it under self-selected circumstances, but under the circumstances existing already, given and transmitted from the past. Taariikhda ay ummadi samaysanaysaa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran. Maanta xaaladaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa isdiidooyinka damaca leh aynu leenahay dowlad dhexe oo awood badan. Taariikh bayna soo marisay ee dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo federaal ah aynu samaysano awooddu kala caddahay. Arrimaha amniga iyo nabaddiidka sidee baynu u waajahnaa? Waxay u baahan tahay taariikhda aynu samaynayno inaynu iyadana uga jeedo. Waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsanno. Isu keenidda dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ee Somaliland saynu uga jawaabaynaa? Doorashooyinka iyo nooca ay ahaanayaan, hal qof hal cod, nidaamka xisbiyada badan, sidee baynu u waajahnaa? Iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaynu ka jawaabno duruufta inagu xeeran ayna qasbaysa. Haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay, in yarna dib u noqdo. Kow, markii doorashooyinka aynu isnigu gudagala, waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano, proportional representative system, ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey, ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya, nidaamka liistada xidhan, hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo. Baarlamaanku markii guddoomiye Mursal ay u timid iyo golaha shacabka, waxa ay u saareen guddi. Guddida afartiiba waxaa kaloo ku jirtay qodobka 89 ee dastuurka aynu wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toosa loo doorto. Intiiba marka la isku daray, baarlamaanku wuxuu yidhi halkaa horta awooddiinna waa ku lumaysaaba, awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye. Tee kale sharci dejinta marka laga yimaado, sharcigii dib aanu u eegno, intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay. Waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyey labada goleba maray ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan, 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto, degmo doorashooyin kala duwan ah, hal qof iyo hal cod haa, guddi doorashona Ay shaqadii qabato. Dood badan baa ka dhalatay intaa kadib. Waxaynu isugu nimid Samareeb 1, 2, 3, madaxda qaranku isugu timid. Waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban, laakiin intii hore ka heer sarreysa xagga tirada dadka codaynaya, 301 codbixiye, 1000 ilaa 1500 oo qof oo codbixiye la isugu geeyo kuraasta, kursigiiba si ka qayb qaadashadu u ballaadhnaato. Taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin. Dabeedna Muqdishoaynu isugu nimid. Heshiiskii Muqdisho oo 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa, heshiiskana baarlamaanku meel mariyey, habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad gobol dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay kala saxeexdeen, ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysanno ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ay taagan tahay. Heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaalla. Sidee baynu heshiiskii u fulinaa, u meel marinaa, qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah? Dad islaamo baynu nahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, awfuu bilcuquud, awfuu bilcahd. Diinta idinkaa iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan. In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u fulinaa? Sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacad nahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacaya ama shirka goortaa ha lagaga kaco. Sidii Qamaan Bulxan lahaa, baadida ninbaa kula dayday daanla kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyey, haddana lagu inoo laaban tahay ay tahay. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21-na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno.